Runtii dagaalkan lagu qaaday buuraha Calmiskaad oo ahaa dhul nabdoon taariikhda intii la uumay, degaanadaas waxay ahaayeen degaanada Soomaaliya ugu nabdoon. Meelaha qaybtood uma baahanayn xataa boliis in la geeyo, dhacdooyinka caadiga xataa kama dhici jirin, laba qof inay is ulayso xataa kama dhici jirin. Dad nabadeed, dad wax soo saar, dad xadaare iyo ilbaxnimo lahaa. Runtii bidaari sibiq bay kugu gashaa baa la yidhi. Dad xun oo dadkeenna ka tirsan oo iyaga ruuxaddooda maskaxda laga dhaqay ayaa waxay u soo hoggaamiyeen cadow ummadooda. Waxay tuseen dhulkii laga geli jiray abaarta iyo cadowga oo gaarka u ahaa dadka reer Puntland markay xaaladdu ku adkaato. Dhul adag oo buuraleeya oo godad badan oo dadka yaqaan mooyaane dad kaleeto aysan aadi karin ayay waxay u soo hoggaamiyeen dhammaan dad ajnabi ah oo dalalka adduunka qaybo ka mid ah oo ka yimid dhinac walba, hadday Aasiya ahaan lahayd, Bariga Dhexe iyo Africa intaba. Halkaas ayay waxay u soo hoggaamiyeen khayraadkii. Waxay yidhaahdeen dad dembiilayaal ah oo adduunka iyo degaanadooda dembi ka soo galay inay yidhaahdeen meelaha halka lagu dhuuman karo aan lagu gaari karin baa jira. Meelahays yidhaahdeen dembiyadiina adduunka uga dhuunta, waxaa Ilaahay mahaddiisa wiilal geesiyaal ah oo dhulka iyo degaanka yaqaan inay sidii daayeeradii halkaa galay kala soo baxeen. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada godadka fariimaha nooga soo diray, gaar ahaan aniga iga soo diray, oo kala soo baxay cadowga meelihii ay galeen. Waxay ogaanayaan ciidanka Puntland meel kastoo aad gashaan way inaga dabagelayaan, waa dhulkoodii, waa degaankoodii, way inaga badiyaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadka degaanka, madaxdooda dhaqan iyo madaxdooda siyaasadeed, sida ciidamada ay u garab istaageen, sida ay gulufkan qaybta weyn uga qaateen, sidii abaabulka ciidamada iyo taakuliintiisa qayb uga qaateen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa bulshadeenna xoolo dhaqatada ahayd iyo xijiyeysatada ahayd inay gacan weyn ku siiyeen ciidamada ka yimaadeen degaanadaas, bulshadooda ay garab ku istaageen, soo sheegeen meelaha ay ku dhuumaalaysanayeen, taasoo u sahashay ciidanka guulaha degdega ay aragteen inuu gaaro. Waxaan rajaynayaa dadka qaybihiisa mararka qaybtood meelaha ku haray hadday fariimihii hore gaarin inay maanta codkayga maqlaan. Marar badan baan u sheegnay degaankaasi inta laga safaynayo waa dagaal colaadeed, colaadi ka socoto. Dadka rayidka ah waxaan u sheegaynaa inay halkaas ka fogaadaan maadaama dirir ay ka dhacayso. Waxaan kaloo marar badan baaq halka ka dirnay, cid kasta fursaddii weli way furan tahay, dib u xisaabtanta, ka soo noqota waxay ku jirtay, isu soo dhiibta dowladdeeda inay geli doonto ammaan iyo in xaaladooda dib loo fiiriyo. Inta dhiman waxaa Puntland ka go'an wejiga labaad inay berri iyo bad iyo cidba cirba kala dagaalanto. Waxaan caddaynaynaa dadkaasi inay noqdaan hadday issoo dhiibi waayaan wax la dilay iyo wax maxaabiis dagaal lagu qabtay oo loola dhaqmo sida maxaabiista dagaalku ay leeyihiin. Cid dambe oo fursad la siin doono ma leh. Waajibaadkaas ciidanka dowladda Puntland meel kasta ay joogaan waa ay qabaan. Waan uga mahad celinayaa taliyaha sare ee ciidanka difaaca Puntland ee hogaaminaya howlgalka, ee aan intuu gadaal fadhiistay sida lagu yaqaano ciidamada bar hogaamineed aan ka hogaamine furinta hore dagaalka ku jira. Waxaad ogaataan taliyaha booliiska iyo taliyaha ciidamada daraawiishta difaaca guud waxay ku jiraan furinta hore ee dagaalka. Ma aysan odhan ciidamadooda baxa, annagana gadaal baa inaga abaabulaynaa. Waxaan ku kalsoonaataan shacabka reer Puntland ciidamadu inay ku fulan yihiin.
inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaan runtii muujiyeen karti, waxay muujiyeen kala dambayn, waxay muujiyeen adkaysi, waxay muujiyeen in ay la yimaadaan tab iyo xeelad ay kaga gudbaan waxyaaba aan markii hore xataa lagu talagelin. Dhagarta cadowga oo badan, ajaanib ka soo dagaalantay daafaha adduunka, waxa ay la yimaadeen sidaad aragteen inay ku dagaalamaan markii ugu horreysay Soomaaliya drone qarax saaran yahay in lagu dagaalamo. Waxay ku guulaysteen ciidamadu 100 daroon wax ka mid ah badan inay dhulka soo dhigaan. Waxaa ka dhacay taariikhdu aysan ilaawi doonin in askari ka mid ah askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabto oo furfuray. Runtii waxaa ka dhacay waxyaabo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono oo runtii nafurnimo ah. Waxay ku saareen miinadii gacantooda, waxay ku difaaceen qorigooda daroonkii iyagoona haysan qalabka daroonada lagu rido. Laakiin Ilaahay mahaddiis, dowladda oo ka jawaabaysa hadda baahidii soo baxda, waxaa si deg deg ah loo gaarsiiyey ciidamada qalabka lagula dagaalamo daroonka iyo qalabka lagula dagaalamo miinada. Waxyaabaha ay ka bedeleen, waxa ay bedeleen miinadii qalabkii loo keeni jiray kuwo ka dhuumanaya, laakiin habkay aadaanba xalkiisa ayaa dowladda Puntland goosatay inay gaarto. Waxaan Ilaahay idankiis duruufahaas adag, dhulkaas dhaadheer aada aragteen, dowladdu ay goosatay wax kasta oo awooddeeda ah oo dadkaa lagu ciribtiri karo inay ciidamadeeda u diyaariso, dhaawacooda daryeesho, xuquuqda dadka halkaa ku shahiidana siday horay dowladdan u ballanqaadi jirtay ee ilaaliso carruurta iyo agoomaha shahiidiintaas ay ka dhinteen. Ilahay idankiis waxaan rabaa fariintayda ku aadan Puntland in aada sida quruxda badan ee guda iyo dibadba ugu midowdeen inaydan isdhigan ilaa lasoo gebagabeeyo wejiga labaad iyo saddexaad oo ulajeedadiisu tahay in dhammaan geyiga Puntland laga ciribtiro ururo argagixisa ah oo hubaysan oo meel joogta. Wejiga afaraad wuxuu noqon doonaa in dib loo galo xataa kuwa qarsanaya afkaartaas aaminsan in la ugaarsado, magaalooyinka laga ugaarsado. Waxaa bilowday maanta wejiga labaad oo ah dhammaystirka inta ku dhuumaalaysanaysa Calmiskaad. Waxaan rajaynayaa muddadii wejiga koowaad muddo ka yar in lagu soo gebagabeeyo oo dhammaan geyiga Calmiskaad meelaha ay ka joogeen ay tagaan, gacanta ciidanka ay ku soo dhacdo. Waxaan rajaynayaa oo barbar wadnaa inaynan ka daalin habsami u socodka howlihii dowladda, hadday ahaan lahaayeen horumarin iyo hadday ahaan lahaayeen fidin adeegyo bulsho. Waxaa socda mashaariicdii waddooyinka, waxaa socda mashaariicdii biyaha, waxaa socda mashaariicdii beeraha, waxaa socda mashaariicdii kalluumaysiga, waxaa socda mashaariicdii ballaarinta dekedaha iyo garoomada, waxaa socda dhammaan hay-adaha dowladda shaqooyinkoodii. Waa runtii wax lagu faano. Dowlado dhif ah ayaa gaara marka ay dagaalkan oo kale ku jiraan in haddana howlahooda dowladnimada ay socdaan oo aan la xanimin dhammaan adeegyadii dowladda. Sida la bartay, marka dagaal noocan oo kale la gelayo, dhammaan awoodda dowladda waxaa loo jeedin jiray ciidanka, laakiin waxaan helnay runtii dad Puntland oo naga kaafiyey waxyaabo badan oo dowladda culays kusoo dhici lahaayeen. Waxaan uga mahad celinayaa jaaliyadaha dibadda oo runtii la soo barbar istaagay, haddii ahaan lahayd difaaca dhaqaalaha ku baxay, haddii ahaan lahayd dhaawacyada iyo haddii ahaan lahayd sahada. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Waxaa laga abaabulay sidii loo garab istaagi lahaa ciidanka xagga calafkooda iyo wax walba oo baahidooda ah. Taasi waxay u sahashay dowladda Puntland in aan miisaaniyaddii dowladda waxba iska dhimin ku dhaqankeedii, awoodna u heshay beekhaamin ay samaysay kooban in ciidamadeeda baahideedii ay dhammaystirto.
Kuwaasoo aan ahayn wax laga shaqeeya maanta, sanadkii 2024-ka oo dhan si tartiib tartiiba loogu diyaar garoobayay si aan culays dowladda iyo dadkuba u dareemin. Runtii waa guul kaleeto oo muujinaysa gaamurka dowladnimo ee Puntland haysato iyo siday ugu filan tahay mashaakilaadka iyo duruufaha soo wajaha siday u maarayso.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.